Maadaama aynan haysan microphone, waxaa waye codkeena waan soo gaarsiinayna insha Allah. Waxaa sharaf noo ah in maantito Ireland laga furo makhaayad aan ugu magac darnay Tayo, Tayo Restaurant. Waa business nagu soo siyaaday. Farxad ayay noo tahay haddaan nahay community-ga Ireland degan inaan aragno walaalo badan waddanka noogu yimid ka furaya business. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan marka aan kelimado siino mas-uuliyiinta ama odayaasha magaalada si ay ayagana ay uga qayb qaataan xafladan quruxda badan. Farxad ayay noo tahay, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan kelimadda ugu horeeya aan siiyo adeer Cabdulaahi Kadiye. Adeer, soo dhawow insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Rag iyo dumarba inta meeshaan loogu yeeray oo soo qaabishay 14-kii boqolkan ku salaamaynaa. Maqaayadan maanta meesha laga furayna waa tii afraad aan malaynayaa. Iyagana waxaan leenahay soo dhowaada Ireland waatan, dadkiini waa u jeedaan. Ireland waxay dadka uga fiican tahay ree hebel iyo hebel midna ma leh. Waxay ku wanaagsan tahay Soomaali meel inta degta maydka wada duugata Irelandna laga arkaa. Dadka Ireland jooga waa dad nadiifa. Dadkii dambeoo nagu soo biirayna hadda wax balaayaa kumaana arag, laakiin waxaan u sheegaynaa Ireland waa qof, waa dad isku mid ah oo jooga magaalo kasto. Meesha la yihahdo Waterford iyo meel aanan mayd u aadin ma jirto. Qof kasta oo halkaa jooga waa Soomaali, waa Soomaali, ree hebel male. Intaas waxaan ku darhayaa qolada maqaayadda, Allah u barakeeyo, Allah u barakeeyo raggee meesha inta joogto oo dhanna oo soo qaabishayna hadde waa mahadsantihiin.
Soomaalida iska soo qayb gashay waa idiin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa kheyr. Waadna ku mahadsantihiin. Maqaayaddii xafladda lagu sameynaya ugu horeysay Taya, maqaayadda ugu weyn oo Soomaali furteen waaye. Soomaali baa iska leh, Soomaali baa inay ka soo qayb gasha la rabaa. Kuwa furtana Ilaahay ha u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, ganacsatada, cid kasta oo ka soo qayb gasha xafladdan quruxda badan waa salaamayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo walaalaheenna ganacsatada ah ee furay maqaayadan quruxda badan oo loo bixiyey magaceeda Tayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada Ireland. Waa magaalo aad maaragtay bilicdeeda iyo ganacsigeedaba qayb ka tihiin haddii Ilaah yidhaahdo. Bulshada ku noola Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay maqaayadan Tayo oo sida qiimaha badan loo qurxeeyey, loo maaragtay hagaajiyey, inay ku soo dhowaadaan ayagana ugu baaqaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan yihiin horta cidda igu soo dhaweysa mikrofoonkan. Waxaan ahay maahi anigu dadka odayaasha waa un la fadhiya, fadhiga iga qabtay maahi odayaasha, laakiin waxaan u mahad celinaa dhammaan inta kasoo qayb gashay maqaayadan, inta furtay, haddana ku soo dhaweysay ummadda. Way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada Ireland, naguna soo dhaweey. Anaga laftayna qariibaan ma nihin, dadka hore deegaanka ma nihin. Insha Allahu tacaala maalin wanaagsan. Waan ku faraxsannahay ganacsiga laga furay halkan iyo inta isugu timid oo rag iyo dumar leh, sida cid walbaba mansabkeena iyo mas-uuliyaddeena ku salaamnay. Waana mahadsantihiin.
Cabdisaaq waa laftigiisa waxaa weeyaan waa ganacsatada cusub ee nagu soo biirtay, waa accountant insha Allah, waa ragga maqaayadda u baahan tahay. Cabdisaaq, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamayaa marka hore akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladdan aynu maanta ku iiba furayno restaurantkeennan loogu magac diray Tayo. Runtii waxaa ah waxa lagu farxo in maanta aniga ay dareen gaara ii leedahay. 20 sano ka hor halkan markaan imi wax maqaaxiya kamay furnayn.
Marka runtii dareen gaaray aniga ii tahay maanta inaan ka qayb galo xafladdan oo lagu furayo restaurant Soomaali leedahay, indhahayguna ay arkayaan boqolaal Soomaali ah oo ka yimi maaragtay Yurub, dalalka Yuruba kala duwan. Runtii idinkana aad baan idiin soo dhaweynaa inaad nala soo degteen oo na diiriseen. Axmed iyo ragga akhyaarta ah ee ganacsiga noo keenayna aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu businesska u barakeeyo, magaranaysaa mid ay ku guulaystaan Ilahay uga yeelo. Innagana waxaa laynaga rabaa Soomaali ahaan iyo customer ahaanna waxaa laynaga rabaa inaynu maqaaxida camirno oo aynu soo baxno oo aynu nimaadno, nidaamkana aynu ilaalino. Axmed iyo maqaaxidana waxaynu ka filanaa insha Allah cunto macaan iyo meel nadiifa iyo meel faraawil loo qurux badan oo reeraha iyo aynu keenno iyo maaragtay labadiis jecelba ay halkan ku ballantay isugu timaado. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waanan ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
December waxaa magaalada Dublin ee dalka Ireland lagu furayaa makhaayadda Tayo, Tayo Restaurant. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galna dhammaanteenba, aan maanta markhaati ka nahay makhaayadda Tayo. Waxaan doonaynaa marka in aan ku furanno Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u akhrin doonaa Cabdixafiid Yare insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. صدق الله.
Jazaak Allahu khayr Cabdixafiid, waa mahadsantahay. Waa kartaa hay in aad makhaayaddan noo furteen, sharaf ayay noo tahay. Waxaan rabaa kelmad ku siiyo. Soo dhawac.
Maasha Allah, aad oo mahadsan tahay Ambassador Kudun iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee maanta ka soo qayb galay xafladan quruxda badan leh iyo furitaanka maqaayadda Tayo Restaurant oo ka mid noqon doonta ganacsiyada cusub ee kusoo biiray ama kusoo biiraya waddanka Ireland, gaar ahaan magaalada Dublin. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa ganacsatada kale magaalada. Waxaad dareemaysaa in uu kobcayo dhaqaalaheeda iyo Somali community-ga awooddooda ay kor u kacayso, hadday tahay business iyo hadday tahay waxbarasho iyo jaamacadaha iyo hadday tahay community-ga, awoodaha community-ga. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatada iyo siyaasiyiinta iyo Ambassador Kudun iyo Ambassador Musdaf iyo ambassadorada kale kasoo qayb gala xafladdan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aad ay ku mahad celinaynaa. Soo dhowaada insha Allah, mininka mininkiina waaye.
Bismillah. Sacabka oo sacabka sacabka.
Soo geliya marka.